Caanaan ku gadanayna ilaa 30 sano ilmaha ku korsanayna, wax nagula dudumina ma naqaan. Waxaan codsanaynaa meesha Oraxay aan ku nooleen wax nagula dudumi. Unaku waxaan montoorisaa nala sii, waxaan nala dhahay meeshaan ka guuro. Meelaan u guurna maba naqaan, waawa miin ku nooleen aan ku dhalan. Maadaama haddana waa cabsanaynaa, Al-Shabaab aan ka cabsanaynaa, meeshaan waa noola soo galaa aa nala dhahay. Al-Shabaab unaku ma nihin, masaakiin Ilaahay hoostooda ku nool oo kuraha u haysaanaan oo wiilishaayna un u taagnaanaan, caanahaas yaraa ilmaha ku korsanaa. Wax guryaha nagula dumi ma naqaan. Waxaan codsanaynaa meesha nagala dudumay, wax nagala dudumay ma naqaan, inaan Al-Shabaab nahane, inaan dadka nahane, inaan noola kala caddeeyaan rabnaa. Waxa nagala dudumay dhulkaan ma naqaan, meehanaan ku nooleen 30 sano ilmaha ku korsanayn, waxa nagala dudumay inaan noola caddeeyo aan rabnaa.
Arrinta waqti dambe oo la galbaday baa la yeelay. Maamoodhinka meel ay maarata caanahooda iyo maarata qalabkooda meesha ugu tageen. Subaxdana wixii dhan waa laga walreeqay. Markay ugu imaadeen alaabtoo dhan oo riiqan ay ugu imaaneen. Waa arrin marka fool xun oo lacag maarata malaayiin ay maarata ay ku dhunsan tahay. Marka saan ogsoonahay, diintu waa diin nasteexa ah. Diinta maarata inay dadka xumaan loogu suubiyo maaha. Inay culummada ay tashatay maarata security agents iyo county council ay u yeertay oo maarata dadkii maskiimaha alaabtooda ay burburisay, waa waxaan said ugu xunnahay. Marka dadka uu xilka saaran waxaan leenahay saddexdaas qaybood in dabagal lagu suubiyo, maaragtay maamuyaalkan caanahooda maaragtay iyo qarashka meesha ugu burburi loo liibee, daashashka ay ka jijibiyeenna ay u dhisaan.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga waxaan ahay dadka meeshaan ay laga dudumay Qorraxey oo maalin dhow 3 bilood hadda meeshaan ka hor ayaan dhisay oo qarash fara badan asiga galay. Daansho daanshan uma dhisinin, Ilaahayna waa ii jeedaa. Masaakiin ayaanaan bilcaan fara badan oo 50 gaari ah maanta meeshaan lagu hasuuqay oo guryahoodii dhammaala taragta la mari. Nimaan u sheeganaynana ma laha. Ilaahaygana uuntima ogay bilaadan maanta nimaan ku calaacalayna ay jirin oon u malaynayna inay waxaanay ay ka dambeeyaan dowladda iyo culummada oo council ku jiro oo chief ku jiro oo MP ku jiro oo culummada ku jiraan inay noo tashtaan aan u malaynaynaa. Dadkaasna waa dadkaayne dhib iyo dheef aan ku dhex joognay. Marka annaga meeshaan waa nagula hasuuqay maanta, taragta ayaa nala mari, wixii weelahay waa nagala riiqay, wixii maaragtaa tiirirahay wixii dhammaa taragtaa nagala geli. Meeshaan siin kusoo galnay Ilaahay aas ogi, oon siin ku degnay, siin ku dhisnay as Ilaahay ogi. Marka waxaan rabnaa dowladda hadday sidaana yeeshay dhulka inay noo dhisto, ay maaragtay ay nala caawiyo. Qaxooti camal anaana banaankan tuurin, alaabtayna waa jajabtay, sin wax u kala baxsano aqaani laana. Meeshaan waxay ahayd Ramadaan ay ahayd, waa la xire. Marka cidda ayaan iska jirnay. Shal casirkaan soo gaaray meesha taragtaa la keenay. Saaka haddaan soo dudnaba meeshii oo sidaan la yeelo dhulka dhammaa la jijibe ayaan imaadnay oo wax baxsaday ay jirin. Sababta ay tahayna wax noo sheegay oo sidaan sababtaan laydinku jijibinaana la dhahay ma laha. Culummo iyo jiifaf iyo dowladda wax ka maqan jirnaa meesha imaaday. Meeshaan waa duduminaynaa ay dhahan shal casirka waa inay dumiyaan la dhahay, taragta ay mariyaan. Haddayna imaadnina meeshii oo sidaan la yeelaan imaadnay. Salaad hadday tahayna kuwa aan la dumininaa jiro oo annaga afarta gees naga jiro oo taagan weli oo dhisan. Dhulka waa weyn, meel lagu tukadan lama waynin. Annaga xagga ka jira waana la dumi, kuwa naga soo sokeeya oo kabtanka iyada dhexbartanka ku yaalla oon la dumininna waa jiraan. Marka annaga qasadka sidaas noola yaalla ma naqaana. Dhibkaasaa noola geystay oo dowladda noo geysatay, waxa noola yaalana markasayna annaga dad masaakiin aanan meesha ilmaha ku korsanaynaa. Ragga shaqo ma haysta, dowladda mishaar ma siinaysa, becshar waa iska xumaatay, dowladda mishaar nooma qorin. Annaga dad masaakiin oo orodkooda ku noolanaan ilmahan korsanaynaa. Ilmihii waxaan fees ugu baxsanna ma haysana, waxaan dugsi ugu baxsanna ma haysana. Maaragtaa ilmaha in qutulyoonkooda koobkooda shaada meesha ka raadsanayna. Marka sidaas ayaana la yeelay. Dowladda aynu waxay sidaas noo yeeshana ma garanayn annaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Ani magacay waxaa la dhahaa Saruure Xasan Maxamed. Meeshaan aan ku lahay meel maqaayad oo maarata ilmo ugu ganacsado oo masaakiinna horjooga laheen. Meesha iideed waa liiga riiqi, waxay gabar ahay oo geeskay ahay oo dhanna waa la jajibi. Qoraxii oo dhan laba daashaa ka taagan. Ujeedda ay u taagan yihiin kuwaasna ma naqaan. Annaga waxa noola damiina ma garanayn. Hadday dowladda masaakiinta meel u hayso u dhisaysa maaragtay qoraxii inay naga kaxaysa ay rabtana riidhi aan u nahan. Waxay nooga kaxaynaysa hadday meel noo haysa meel hana geysa, hadday noo haynin ammaan hana siiso, meeshaynan hanoo dhista. Salaamu calaykum, waa ka baxay.